Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo kugu haya qodobo xasaasiya oo ay ka mid tahay cudurka coronavirus oo dilay kumanaan kun oo Soomaaliya, isagoo ku faafaya gobollada iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya, halka maamulka gobolka Banaadirna uu soo rogay amar qariska tuurnimo ah oo aysan dadka qaarkii awoodi karin. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Hase yeeshee halkaasi ceeb baa ka dhacday oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu salaanta u diiday oo uu eegi kari waayey ninka keenay baakinka Buffalo ee dalka Maraykanka ee ka dhigay ra-iisul wasaare. Waa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigale, iyo madaxweynihii sharafta ugu wareejiyey xilka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Aaskii baa la isku arkay, isaguna waxa uu xiraa xabadda bahasha ee jaakadda xabadaha aysan karin. Arrimaha kale ee jira ee la hadal haya waxa weeye waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ka hor halkii lagu doortay ee teendhadii Afisyoone uga qaybgelaya oo looga yeeray shir uusan tala ku lahayn oo ay beesha caalamka wadato iyo ciidan aan ka amar qaadan oo ah ciidanka AMISOM. Amniga waxaa sugaya ciidan Soomaaliyeed ma aha. Haddii ciidan Soomaaliyeed uu jiro, waxay ilaalin lahaayeen amniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kan Maxamed Xuseen Rooble, waxay ilaalin lahaayeen amniga teendhada looga yeeray Afisyooni. Markii uu 4 sano iyo bil iyo 3 cisho la heshiin waayey dadkii isjeclaa ee uu u yimid iyo kuwa xil ku wareejiyey ee uu noqday keligii taliye ku dhegan kursigoo iska caashaqay, ayaa 20 jir reer Mudug ceebtiis lahay ma asturnaa la yidhi. Halkaa xaalkiisa uu maraya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaa muuqata in uu odagu ceeboobay, waxaa muuqata in waaga uu ku baryay oo halkaa la isugu tegay. Dhinaca kalena, wararka aan idinkugu haya qubanaha, wararka aan idinkugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid a dowladaha reer galbeedka warbixin ay sii daayeen ayaa lagu sheegay oo lagu faahfaahiyey oo lagu caddeeyey in 20 meegadsan saraakiishii Al-Shabaab ka soo goostay ee ku jiray xarunta dhaqan celinta laga saaray oo la siiyey bustoolado lana hubeeyey si ay u qaarijiyaan, ay u dilaan shakhsiyaadka mucaarasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxda Fahad Yaasiin. Sheekooyin kale aan qubanaha in kugu hayana waxaa ka mid a Xasan Dhuux Kulmiye Xirsi oo magaciisa afgarashada iyo magaca uu ku yahay xildhibaan iyo wasiir uu yahay Cabdiraxmaan Dheere, ahna sargaal sare ama double agency ka tirsan Shabaab iyo dowladda ama xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, ayaa markii ugu horreysay waxaa loo magacaabay madaxa abaabulka weerarada iyo qaraxyada iyo duqaynta iyo qalqalgelinta gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ahna wasiiru dowle, waxa uu u xilsaaran yahay inuu halka lagu qabanayo shirka duqeeyo, in uu magaalada qalqalgeliyo. Fahad Yaasiin ayaana hawsha u igmaday oo u xil saaray. Sidoo kalena dilka qorshaysan iyo qaraxyada waxaa loo xil saaray taliyihii hore ee amniyaadka Al-Shabaab, waa ninkii la Sakariye Xirsi Ismaaciil oo u dhashay beesha Mareexaan. Kii hore nin oo Quduba Sheeqaal ahaa, kanna waa beesha Mareexaan. Dhaqaale bixinta iyo maalgelinta howlgallada noocaana waxaa loo xil saaray in le Cabdullaahi Kulan oo dhashay beesha Mareexaan oo isaguna ah taliya ku-xigeenka hay'adda NISA, halka obreshka guud oo fadhinayo oo howsha wadaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha NISA. Waa meel markaa fiir Soomaaliya ninkii xilkii qaranka ku magacawnaa oo ku dilayo oo madaxa ku jarayo ay adag tahay saa isaga ilaaliso. Laakiin Axmed Madoobe ayaa dhinac kale wuxuu bulsho ka wadaa kulamo xasaasi waa madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo rag kalena inay kusoo biiraan ayaa la sugayaa, inkastoo dadka siyaasadda ka faallooda iyo shacabkuba aysan u xiise qabin inay maqlaan Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay og yihiin halka ay ka socdaan iyo inay yihiin waryaa kaale.
Waayahaye, aan ogala qodobada ugu xasuusin. Waxa weeye xilli magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir guud ahaan iyo gobollada dalka iyo tuulooyinka ay ku fadayo cudurka coronavirus ayaa waxaa dhimanaya kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya, iyo dadkuna aysan qabin dareen ku saabsan inay iska ilaaliyaan oo ay ka taxadiraan isu imaanshaha, isku neefsiga iyo isla kulanka iyo salaamaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan leelleel iyo ciyaar cudurka coronavirus, laakiin ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Cadde waxaa dilay cudurka coronavirus. Madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamedna waxaa dilay cudur coronavirus. Dad badan oo taqaanaan oo waayeelana waxay u dhinteen cudur coronavirus. Coronaviruskuna iminka tuulo kasta oo Soomaaliya ku taalo ayaa laga soo sheegaya dadku la ildaran yihiin. Laakiin haddaba waxay ku xiran tahay qofka da'diisa, sambabadiisa caafimaadka ay qabaan, vitamin D-giisa siduu yahay iyo inuu yahay qof sigaarka cabayo in kale. Waa laga yaabaa adoo da'yar haddaad sigaarka aad u cabto inuu cudur coronavirus kusoo rito ood u dhimato. Marka xaaladda cudurkaasi waa halis, waxaana qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay in cudurka coronaviruska ay aad uga taxadiraan oo ismaashaha yareeyaan oo ay gacmaha dhaqdaan oo ay afduubka qaataan. Waxaa kale oo aan dul istaagayaa amar ka soo baxay maamul gobolka Banaadir ee Cumar Filish uu hogaamiyo oo ku amray dadku inay qaataan afxirka, qofkii qaadan waayaan lagu ganaaxayo $5. Taasi waa qaranka turnimo, taasi waa waali. Maamulka gobolka Banaadir ayaa looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii afxirashada meel kasta loo gaarsiin lahaa oo dadka aan awoodin inay iibsadaan loo siin lahaa si cudurka uu u yaraado. Wasaaradda caafimaadka lafteeda ayaa looga baahan yahay inay qaybiso agabka afxirashada, laakiin qof aan heli karin lacagta lagala baxayo waxaa lagu xiranaya afka in $5 lagu ganaaxo waxay noqonaysaa qaliska tuurnimo iyo keligitarisnimo iyo dhaqan xumo aan dowladnimada raad iyo sabtoona ku lahayn. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay afka xirta, gacmaha dhaqa, iska kala fogaada, isku imaashiyaha joojiya, yareeya, ha booqanina dhalinyaroy waalidiintiina waaweyn ee da'daha xilligaani oo kale. Haddaad booqataanna ha u dhowaanina, qarkana ha wada xiranina. Waa sida ugu fudud ee cudurkan dadka Soomaalilaynaya looga badbaadi karo. Allah u naxariisteeya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa sidoo kale waxaa lagu duubay oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, isaga oo noqday dadka u yimid dadkii ugu badnaa taariikhda marka laga soo tago geeridii Jal Maxamed Faarax Caydiid oo ay 20,000 oo qof ka qayb gashay. In la eg ayaa ka qayb galay. Waxaase dhacda maanta ceeb aanba la filahayn inay dhici doonto. Cali Mahdi Maxamed wuxuu nasiib u yeeshay inay madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaareyaashii hore oo dhan ay tagaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullah Farmaajo tegey, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed baa tegey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey, ra-iisul wasaareyaashii horaa tegey, meeshaa la isku tegey. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ahaa ninkii Cali Mahdi Maxamed u diiday inuu gobolka Banaadir dhex maro oo u dacwooda ku yidhi kaarka qaado ee taariikhdaasi Cali Mahdi laga qoray, ayaa wuxuu tegey ka qayb galay aaska isagoo wata jaakada xabadaha aysan karin. Laakiin nasiib darro maba uu salaamin cidna. Ninkii ka keena Bufaalo oo meesha taagan oo Shariif Sheekh Axmed, isagoo baabuurta baakinada Bufaalo ka shaqeeya soo waday ee ra-iisul wasaare ka dhigay ee siyaasadda baray ee dadka baray oo taagan ayuu tacsidii awgeed salaami waayey, maadaama ay Cali Mahdi iyo Shariif Sheekh Axmed tacsixigaan uu ka mudan yahay inuu u tacsiyeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne xil ku wareejiyey teenada Afisyoone ee hadda looga yeerayo ayuu sidoo kale salaanta u quuri waayey, isagoo xanaaqsan oo ciilkii cadhada uu qabo qarsan la ayuu ka qayb galay. Qodobkaasi waxa uu noqday sheekada ugu hadalhaynta badan. Waxa kale ee maanta ka dhacay aaskii ama duugtii Cali Mahdi Maxamed waxaa ka mid ahaa in odayaashii Abgaal ay halkaas ka sheegeen cidda kale qaybinta Mudulood ku howlan inuu Ilaahay suul gaabta ka dhigo, taasoo loola jeeda ama loogu dhiga hadlaayay ninka sheegtay kusimaha imaamka eele Maxamed Yuusuf iyo Maxamuud Cali Ugaas iyo rag kale oo badan oo Abgaala oo noqday biiri qaatayaal ama caloosha u shaqaystayaal. Cali Mahdi Maxamed taariikho waaweyn ayuu ka tegey intuusan dhiman ka hor, oo ay ka mid ahayd in qoriga caddaa weli uu yaallo, wiilashii watana weli way joogaan, qorigiina Cali Mahdi lama aasin. Waxaa kale oo Cali Mahdi Maxamed ka tegey inuu ka sheekeeyey markii uu Farmaajo la kulmo wuxuu kala kulmay. Laakiin waxaa yaab leh Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhaqamadiisa marka la qiimeeyo in madaxweynihii hore Soomaaliya, ninka gobolka Banaadir u dhashay ee ka xoreeyay xukuumaddii kacaankii 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre ee aayadaha Qur-aanka beeniyey, Markii uu tegay uu ku dacweeyey in waxa ay ku samaynayaan maleeshiyaadkiisa ama ciidankiisa ama mooryaantiisa, inuu ku yidhi kaar qaado. Haddana waxaa yaabla markii uu dhintay inuu yidhi calanka hoose loo dhigo. Marka isagoo maanta ka qayb galaya aaska madaxweynihii ninka dhigay ra-iisul wasaaraha Shariif Sheekh Axmed ee uu diyaaradda isagoo saaran diiday in Beledweyne ka degto, yidhi hala dhacday baashay degin, garoonka inuu ka dhoofo Kismaayo, mataqaanaa Kismaayo aadan u diiday. Waa laga yaaba haddii uu dhinto inuu yidhi calanka hoos loo dhigo. Laakiin xeeldheerayaasha ayaa looga baahan inay nabaraan xanuunada noocaasa waxa ay tahay. Filosofiyiinta Axmed Caraal oo kamid yahay, Professor Xasan Sheekh ninka la yihahdo oo kamid yahay, Professor Yaxya Caamir oo kamid yahay, ayaa u baahan nahay inay nooga sheekeeya xanuunada noocaasa, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo iyo sida loo daweyn karo. Qofki isagoo nool aad xaquuqdiisii muwaadinimo u diiday, heybadiisii madaxweynimo aad ku sharfi weysay, marka uu dhinto inaad tiraa calanka hoose loo dhigo waxa loogu yeero ayaan rabnaa inaan barano. Waayahay, haddaan dhinac kale aadana, waxa weeye 4 sano iyo bil iyo 3 cisho ka hor, 18-kii February, halkii lagu doortay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee tendada Afisyoone ayuu dib u wajahayaa, iyada oo ciidankii ama cirka ku boodayay sheegay cirkaan joognaa, dhulkaan barnaa, baddaan jibaaxnaa, buurahaan gogoynaa, ee Gorgor, Danab, Haramcad, dhacdhacdhacdhac, waran, iyagoo aysan joogin oo aysan ilaalo ka ahayn, goob aysan ka ahayn ilaalo, oo aysan oda Soomaaliyeed shir guddoominaynin, oo ay niman beel caalam layihahday AMISOM joogaan oo ay maamulayaan, ayaa loogu yeeray Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo diiday dadka Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadda midnaba inuu la hadlo oo xal la gaaro. Taasi oo kale soo maahan ceeb taariikhiya oo ay mudan tahay in lagu qoro buwaagta waxbarashada ee ubadka Soomaaliya la baro waxyaabihii uu Cali Mahdi ka tegey iyo waxyaabaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhacaya? Soo ma ah Farmaajo marka aad qiimayso waxay la tahay inuu qori caaladii ku maamuli karo dalka, laakiin teendhadii lafteedii baa loogu yeeray, teendhadii lafteedii buu tegayaa, wax go-aana kuma laha, ciidankiisu ma joogaan. Isaga iyo Axmedoobe Siciidan iyo Qorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe iyo waa isku mid, same same. Xaalku waa sidaa. Maxaa kaloo dhacaya? Waxaa kaloo dhacaya Fahad Yaasiin iyo kooxdiisii inay qaybsadaan in la duqeeyo teendhadoo la weeraro, in AMISOM la garaaco, in qaraxyo loo dhigo, in la foodeeyo, in lacag lagu bixiyo, iyo in saraakiishii Shabaab ee dhaqan celinta ku jiray xerada dhaqan celinta ee lagu xanaaneeyo ee lagu dhaqan celiyo inay la baxaan 20 ka mid oo ay hub siiyaan oo dhahaan dila ka geysta magaalada Muqdisho. Daara Cali Socdo dabashigeeda farxda heeso. Inta aan dib dambe u kulmayno qubanaha haatu jakana waatu haa biqlayso.